سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 54aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida, waana darsigii 13aad ee tafsiirka Suuratu Almaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamay aayaadkii aayaddan ka horreeyey nimankii munaafiqiinta iyo uurka gaalowyadu odhaahihii iyo ereyadii ay ku hadlayeen, taasoy ka mid ahayd: waxaannu Yahuudiya Nasaaro u xidhiidhinaynaa, waxaan ka cabsoonaynaa in inta mu'miniinta laga gacan sarreeyo masaa'ib iyo belo ay nagu habsato, maalmaha xun baan u haysanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: haddaad idinku Rabbi rumayn weydaan, haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaari weydaan, haddaad noqon weydaan mu'miniin kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa jecel, ehelu ah, difaaca, ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan idinkala male, dan idin male. Waxau Ilaahay la iman doonaa qolo qoomkaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u gargaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iman doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, man axadka yartadda laabma, ka noqda, ka ridooba, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, can diinihi diinkiisa, islaamkii iyo xaqii iyo diinkii quruxda badnaa ee Islaam qofka ka laabma, islaamkii beddela, diin kale ku beddesha, iimaankii ka laabma, gaalnimo u noqda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, fa sawfa hadhow ayuu ya'ti illaahu Ilaah la iman, biqowmin qowm buu la iman, yuxibbuhum Ilaahay isagu uu jecel yahay, wa yuxibbuuna iyana Alla jecel, kuwaasoo adillatin u jajaban, u dabacsan, cala almu'miniin mu'miniinta, acizatin ku ad adag, cala alkaafiriina gaalada, kuwaasoo yujaahiduuna diriraya, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa u dagaalamayo, difaacaya diinkiisa, walaa yakhaafuuna aan kana cabsanayn, lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkii, mid canaanta canaantii aan ka baqayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay waciid adag. Ilaahay wuu inoo digayaa, wuxuu leey: haddaad xaqa u gargaari weydaan, haddaad diinka u gargaari weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood dhammaantiin wada ridowdaan, amba qaar idinka idinka midii ay ridoobaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la iman qoom buu soo saaray, qoom buu Ilaahay keeni, dad buu idinku beddeli oo soo bixi Alla jecel, Ilaahayna uu jeceliyey. Waa sifooyinka mu'miniinta weeye, tilmaantay leeyihiin kuwa Ilaahay diinkiisa u gargaari, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu jeceliyey. Waxaan ogsoonnahay Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh xilligiisii in qaar badani ay nebinimo sheegteen, Ilaahay diinkiisa ay diideen. Musaylamatulkadaab baa ka mida. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu warqad u soo dhigay, uu leeyahay: Nebi Maxamedow, adiguna intaabaad nebi ka tahay, aniguna halkan baa nebi ka ahay. Marka yaynaan isku soo gardaroon, yaynaan isku soo xadgudbin. Waxaanan maqlay oon taariikhda ku hayaa inaad tihiin qoom xadgudub badan oo dadka dhulka kale ku doonta, ee ha igu iman buuri intayda. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ka yidhi Musaylamatulkadaab. Qoomkiisii dad idil, qayb idil baa rumeeyey isaga. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iskaga tegey. Xataa qaar markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam sheedda ka raacay way iska diideen oo way ka joogsadeen oo way ka noqdeen. Markaasaa markii badh layidhi: War waa sidee inuu Musaylama yahay beenaale waad ogtihiin ood garanaysaan, Nebi Maxamedna uu run sheegayo, maxaa beenaalaha idin dul dhigay? Waxay yidhahdeen: Beenaale reerkayaga ah ayaa ka khayr badan mid aan reerkayaga ahayn. Halkaasay ku jawaabeen. Waxaa kale oo dhacay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii Rabbi uu oofsaday cahdigii amba xilligii khaliifadii Abubakar Asidiiq inay ummado idil ridoobeen oy diintii ka laameen. Qaar baa sakadii diiday, qaar baa iyagu duurka iska galay, qaar baa nebiye cusub qaar sheegtay raacay, meelay ka baxeen. Abubakar wuu soo baxay, wuxuu waan la dagaalamay ka sakada bixin waaya, xataa ka waxar yar amba dabar yaroo rasuulka u keeni jiray diida, waan la dagaalamay. Rag baa yidhi: Waa sida baa yidhi, yaa khaliifata rasuulillaah, arrintu sidaa ma aha, ma gaaloo dhan baad la dagaalami, miyaad awood u leeday? Wuxuu idhi: Hataa haddii la goynayo qoortaydan ma joogsanayo buuri, Ilaahay diinkiisaan u dagaalamay. Maxaa diinkii difaacay? Markay kuwii Madiina ku hareeraysna ay gaaloobeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaray dad mu'miniin ah, Ilaahay diinkiisa difaacaya, ilaa intii ridowday oo dhanba intay ciidamo dhinac walba Abubakar u diray, wixii diinta ka ridoobay oo dhanba cagta la mariyey, dibna loo soo celiyey markaasi kala dambayntii iyo islaamkii iyo iimaankii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii dhib loogu soo laamay. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta iimaanka lahow, man ruuxa yartadda ridooba, laabta, diinka ka noqda, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, can diinihi diintiisa ninka ka laabtee ka noqda, fa sawfa hadhow ayuu ya'ti illaahu ilaah la iman, biqowmin qowm buu ula iman, yuxibbuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna alla jecel, adillatin kuwaasoo u dadabacsan, cala almu'miniina mu'miniinta. Mu'minka waa u raxiim, wuu u turayaa, ruxamaa'un baynahum, waa mutawaadiciin, way isku dhigayaan, way isku naxariisanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay kuwaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada. Gaalka waxba kama dhiganayo, wuu ku adadegayey, sankuu u taagi, wuu iska weynaysiin. Ilahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo waa kii lahaa: ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum. Mu'miniinta waxaa tilmaamahooda ka mida waa qaar gaalada ku ad adag, mu'miniintana u turis iyo naxariis badan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yujaahiduuna way diriri fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u diriri, liiclaa'i kalimatillaah, Ilahay kelmaddiisa say u kor noqon lahayd ayay u diriri. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: walaa yakhaafuun ka biqi maayaan lawmata laa'im, mid dagaala dagaalkii, mid canaanta canaantii kama baqayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cidba uma aabbayeelayaan, cidba ugama haybaysanayaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayay garanayaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ina baray oo axaadiistiisa ka mid ahayd uu yidhi: alaa laa yamnacanna axadukum rahbatu nnaas, waar midkiin cabsi dadka uu ka baqaya yaanay u diidin an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida, xaq haddii uu arko amaba uu xaadiro inuu xaqu siduu ahaa ugu hadla runtu siday ahayd, midna yaanu ka haybaysan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa le rasuulku yidhi: fa innahu laa yuqarib min ajal, ajal ma soo dedejiyo. Xaqood sheegtid oo runta aad ku hadashid, ayaantii lagugu talagalay iyo saacaddii kuu soo dedejin maayo. Walaa yubaacid min risqin, risiqna kaa fogayn mayso an yaquula bixaqin, in xaqa markaasi qofku uu ku hadlo midnaba risiqna kaa goyn mayso, ajashaad iyo cumrigaagana soo dedejin maysid. Idan mu'minku wuxuu ka baqaaba mataal. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhaxalku ina siiyey waxay ahayd: qul ilxaqa walow kaana mura.
Xaqa siduu yahay un ugu hadal, walow dacarba ha ka qadhaadhaado. Waa kii Abidara lahaa: amaranii khaliilii, wuxuu i faray oo igu dardaarmay saaxiibkay rasuulkii Muxameda sala allahu calayhi wasalam bisabcin, toddoba shay wuxuu igu dardaaray. Wuxuu i amray, amaranii bixubbi almasaakiini wadunuwi minhum, wuxuu i amray inaan masaakiinta jeclaado, ka ag dhowaado. Laba, wa amaranii, wuxuu i amray an andura ilaa man huwa duunii walaa andur ilaa man huwa fawqi. Ilaahay khalqiga isagaa midba wax siiya, isku hayn maaha, isku wax lama siin, isma leego dhinac walba. Ilaahay deeqda wuu u kala badiyey. Waxaa lay amray buu ihi inaan eego cidda aniga iga hoosaysa, iga liidata, cidda iga sarraysa inaanan eegin. Haddaan xagga sare un eego oon idhaahdo kii kaa lacag badan, kii kaa magac badan, kii kaa qurux badan, kii kaa wax ku dheeraa, xaggaa sare un inaanan eegin, inaan ka iga hooseeyo eego. Haddaan anigu waxbaba hayn oon ahay qof shoomeera oon shaqaynin oo caatila oo fadhiya, laakiin markaan ka hoose eegaa waa maxay? Mid sidaydoo kale ah, laakiin curyaana oon caga qabin, caafimaad lahayn. Markuu eego qofku Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadu siiye badideedu arkay, uu ku shukri niqi, iimaan li'i kuma dhacayso. Isagii waxoogaa yaro adduunye ah haysta, markuu eega mid ka hooseeyo waxbaba hayn oo faqiira, alxamdulilah buu odhanaya. Markaasuu dareemaya nicmadu qiimiga leedahay. Waxaa lay faray buu yidhi laba, inaan eego waxa iga hooseeya, inaan had iyo jeer eegin waxa iga sarreeya. Saddex, waxa uu amray buu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim amba xabiibkaygii inaan riximka xidhiidhiyo, walow riximku haba ii daba jeediyo, hadduu doono farahaba hayga qaada isagu, inaan anigu xidhiidhiyaa lay amray. Afar, wixii amray buu ihi xabiibkaygii amba khaliilkaygii an laa as'al axad shay-a, qofna inaanan waxba weydiisan, inaanan baryootamin, inaanan dadka gacmaha hoos horsan, kaasuu i amray, cidba inaanan waxba weydiisan. Shan, wa amaranii an aquula alxaqa wain kaana mura. Intaan u soconay waa kaa. Wuxuu i amray inaan xaqa ku hadloo sheego, dacarna ha ka qadhaadhaadee. Lix, wixii amray an laa akhaafa fillaahi lawmata laa'im, inaanan Ilaahay xaquu leeyey uga cabsoon oonan uga gaban mid dirira dirirtii, mid canaanta canaantii. Toddoba, wixii amray buu idhi inaan badsado min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow xeelad iyo xoog cidlihi ma jirtoon adiga ahayn. Maxaa le waa kanzi taxta alcarshiyaal kelmadahaasi. Toddobadaasuu amray buu idhi khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii rasuulkaygii Maxameda sala allahu caleyhi wasalam. Idan mu'minku waxa weeye walaa yakhaafuun, kuwa aan ka baqanayn lawmata laa'im, mid dagaalo dagaalkii, mid canaanta canaantii, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi fadlullah, Ilaahay fadligiisi iyo deeqdiisii weeye. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siinayaa fadligiisa man axadkii yashaau uu doono. Wallaahu Allah waasicun, alla ay ballaadhantay weeye deeqdiisu, caliim, alla wax walba og weeye. Rabbi wuxuu leeyahy innamaa wax kale ma aha, weliyukum allaahu, gacalkiinu, xidhiidhiyihiinu, gargaarihiinu Allahu Allah weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye, waaladiina akhyaarti weeye aamanuu alla rumeeyey, alladiina kuwiibaa idiin hiil iyo gargaar ah iyo gacal, yuqiimuuna oogayey asalaata salaada, wa yu'tuuna bixinayey asakaata sakada, wa hum ayagoo weliba raakicuun rukuucsan, Ilaahay u sujuudaya, Ilaahay u hoganaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala weyneynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha awliyadiinu yahuud iyo nasaara maaha. Inamaa waliyukum Allah, waxaa xidhiidhiyihiina, waxaa gacalkiina, waxaa gargaarkiina leh Allahu Allah wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo iimaankaysi waakii aladiina kuwii yuqiimuuna asalaa salaada oogayey, wa yu'tuuna asakaa sakada bixinayey, wa hum ayagoo raakicuuna rukuucsan. Laysa alyahuudu waannasaara biawliyaa'ikum, yahuud iyo nasaaro midna gacalkiin iyo xidhiidhkiin ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay waman ruuxa yatawalla Allah, Ilaahay ninka weli ka dhigta, gacal ka dhigta, xidhiidh ka dhigta, gargaar ka dalba, wa rasuulahu rasuulkiisa ninka jeclaada, xidhiidhiya, gacal ka dhigta, iyo waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fa ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisu hum alghaalibuun, iyagaa guulaysan, cid walba ka adkaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadkaas wuxuu ku jiraa xisb Allah.
Ilahay xisbigiisa ku jira. Fa innahu min xisbillaah dheh, Ilahay xisbigiisa weeye. Waman ruuxa yatawalla Allaha, Ilaahay xidhiidhiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo waladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, fa innahu kaasi min xisbi illaah, Ilahay xisbigiisuu ka mid yahay. Fa ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisuna, hum alghaalibuun, kuwa cid walba ka raynaya ee ka adkaanaya weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid ka adkaan iyo cid ka rayn midna ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala mar labaad inooga digayaa Yahuud iyo Nasaara. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga digayaa kuwan Yahuud iyo Nasaara waxay dheeldheel ka dhigtaan, waxay ku ciyaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. War axadka markaad tukanaysaan idinku dheeldheelaya, axadka diinkiina ciyaar ciyaar ka dhiganaya, axadka aan idin jeclayn, sideed ku garateen idinku intaad jeclaataan inaad xidhiidhisaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Iyaga idinmaba jecla, dad bay idinku necab yihiin. Waa Yahuud. Waxay markay maqleen eedaankii, markay maqleen ayaa waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, waxaad la timid bidco aan ambiyadii hore o dhani samaynayn. Xagay kaaga timid bay yidhahdeen qayladan sida qaylada awrka oo kale ah, maxaa ka foolxumo badan? Ilahay aayadkan buu soo dejiyey. Eedaankii bay leeyihiin sida awrka oo kale tan loo cabaadayo, amba qayladan sidaas dameerka oo kale ah, xageed ka keentay bay leeyihin Nebi Maxamed? Waa maxay waxaanad ku hadashay? Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina husuwan dheeldheel, walaciban ciyaar ciyaar, oo min aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara gaalo awliya'a gacal iyo xidhiidha ka yeelan. Ilahi subxaana wa taala inagu inala hadlaya. Waxaa cajiib oo qariiba gaaladu maanta say diinkeenna u arkayaan. Ninkii yahuudiga ahaa amba ehlu kitaabka ama kiristaanka ahaa cid inagu isku nanabaynay aynu jeclayn, siduu diinkaaga u arkaya? Diinkaagu ceebaynaya, mar walba wuxuu doonayaa inuu nuqsaan iyo ceeb u sheego. Waynaga aragnay maanta islaamnimada say u tilmaamayaan, muuqaalka ka bixiyeen. Waxay islaamnimadii ku tilmaameen belo in laga cararo ah oon lahayn qiimi aan lahayn, waa diin qofka yani gebigeeduba wada argagixiso, iyagaasaa tilmaamaya. Waxay gaaladu nacaybkay u qabaan qofka islaamka ah iyo diinka islaamka ayaa afkooda ka soo baxaya. Waxay ku tilmaameen waa maxay diintan gacmaha googoyn, waxay ku tilmaameen waa maxay diintan haweenka faraha badan leh ninkii uu guursanayo. Hadallo badan bay iskaga hadleen, diinkaagii bay ka dhigteen dheeldheel iyo wax lagu dheeldheelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka low, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina wixii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina husuwan dheeldheel iyo jees-jees, walaciban ciyaar ciyaar, oo min aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey yahuudiya nasaaro min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara gaalaba awliya'a xidhiidha ka dhiganina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu Allaha, alla ka baqa, allihin ka yaaba, in kuntum haddaatiin mu'miniina mu'miniin. Gaalka diinkaaga ku dheeldheelaya ee jees-jees iyo ciyaar ka dhigtay, gaalka diinkaaga madadaalo ka dhigtay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ha xidhiidhinina. Wattaquu Allaha, alla ka baqa, wa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Maxaa Ilahay lagaga baqayaa? Fii muwaalaati alkufaari waalfujaar, inaad gacal iyo xidhiidh ka dhigataan gaalada iyo fujaarta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu caddaynayaa dhinacay ku jeesjeesayeen. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa naadaytum, haddaad iskugu yeedhaan mu'miniin, ila asalaati salaad haddaad iskugu yeedhaan, ittakhaduuha waxay ka yeelan salaadii husuwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar ciyaar bay ka dhigan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa naadaytum, haddaad iskugu yeedhaan, ila asalaati salaad oo la eedaamo oy eedaan maqlaan, ittakhaduuhaa waxay ka yeelan husuwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar. Xaguu ka keenay Nebi Maxamed dhawaqan? Waa maxay cabaadka sidana? Dheeldheel bay ka dhigan. Waxaad aragtay innagaba kii iyagu ay wax soo bareen intuu soo laabmo ayuu leey: waa maxay diinkan qaylinaya? Weli masaajidii miyaa laga eedaamaa? Halkaasuu maraya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: daalika arrinkaasi waxa weeye ay sidaa ula hadli biannahum ayagu qawmun dad weeye laa yacqiluun, Aan waxba kasayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ummadaan caqli lahayn, garaad lahayn, waxba fahmayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale haddii ay fahmayaan xukumka salaada iyo qaayadiiyo hadafka ay leedahay iyo say nufuusta u dahirto, waxaanba kumay hadleen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi Allow, yaa ahla alkitaab, war kuwan kitaabka la siiyow, yahuud iyo nasaarow, hal tanqimuuna mina, miyaad nagaga aargoosanaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaan Ilaahay rumaynay mooye, iyo wamaakii unsila ilayna, annaga lanagu soo dejiyey, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey min qablu horay, iyo wa anna aksarakum badidiinu faasiquun, kuwa fallaagooba inay yihiin. Markaad diintii ka baxdeen eed xaqii ka fogaateen, anana alle iyo rusushiisiiba aan rumayniyo kutubtiisii, ma intaabaad nagu necbaysateen ood nagu necdeen ood nagula diriraysaan? Qul dhe ya ahla alkitaab, kuwan kitaabka la siiyow, hal tanqimuuna, miyaad nagaga aargoosanaysaan, mina annaga, waxaad noo aflagaadaynaysaan eed noo dhibaysaan eed birirta noogu haysaan miyay tahay ilaa aan aamanna, inaan rumaynay bes mooye, billaahi Ilaahay, iyo wamaakii unsila ilayna, annaga lanagu soo dejiyo qur'aana, iyo wamaakii unsila lasoo dejiyo qur'aanka min qablu horay qur'aanka hortii oo Towraad iyo Injiila, iyo weliba wa anna aksarakum badidiinu faasiquun, kuwa diinta ka fallaagoobay oo ka baxay inay yihiin bes keliya. Ma intaabaad nagu collaysanaysaan? Ma intaabaad nagula diriraysaan? Ma intaabaad nagu nacdeen? Sidaa ku dhabuliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sidaa ula hadlay adag waa nimankii ahlu kitaabka ahaa, waciidka adagna Ilaahi subxaana wa tacaala wuu keenay. Rabbi subxaana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.